Tirada muhaajiriinta ee doomaha ku gaadhay UK 2020-kii waxa ay afar goor ka badan yihiin sanadkii ka horeeyay 2019-kii. Ugu yaraan 8,400 oo qof ayaa u suurta gashay inay u tallaabaan UK sanadkii 2020-kii, halka sanadkii 2019-kiina tiradu ahayd 1,844 qof. Inkastoo heerkulku qabow yahay, haddana 33 tahriibayaal ah ayaa afar doonyood ku gaadhay Boqortooyada Ingiriiska subaxnimadii Khamiistii, 23 kalena waxa ay ka daba baxeen galabnimadii. Inkastoo 33 kani ay doon ku gaadheen Khamiistii, 17 kale maamulka Faransiiska ayaa ka hortagay in ay soo gudbaan. Ciidamada xuduuduhu waxay ogaadeen 23 kale oo isku dayayay inay si sharci darraha usoo galaan Boqortooyada Ingiriiska kadib marka ay kusoo safreen dooyo. Wasiirka soo galeetiga ayaa yidhi, Faransiisku waa dal nabdoon oo nidaamka magangelyadu si fiican uga shaqeeyo. Dadku waa inay ka dalbadaan magangeliyo wadanka ugu horeeya ee nabdoon ay soo gaadhaan oo aysan naftooda u biimayn inay kusii gudbaan oo ay khatar kale u badheedhaan. Waxaan sii wadi doonaa inaan si dhow la shaqayno Faransiiska kadib markii uuna dhex maray heshiis si loo qaado tallaabo dheeri ah oo wax looga qabanayo tahriibka sharci darrada ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in tirada askarta booliska ah ee ku sugan dhulka Faransiiska ay laba jibaareen, taasoo looga jawaab celinayo mugga muhaajiriinta isku dayaya inay kasoo gudbaan UK. Asmaysu Maxamed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.